Sida la wada sugayay, waxaa qabsoomaya goordhow kulankii Netanyahu iyo wasiiradiisa ee arrinta Gaza ay go-aanka kaga soo saarayeen. Laakiin inta aanu kulanka dhicin ka hor ayaa telefishinka la yidhaahdo Fox News waxay la xiriireen Netanyahu. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan ku weydiino kulankan aad galayso, maxaa rabtaa inaad ka samaysid?" Wuxuu yidhi, "Waxaynu kaga hadli doonaa inaynu qabsanno Gaza." Ma adinkaa marka wada haysanayaa layidhi. Mayuu yidhi, "Markaan nadiifino oon Xamaas iyo waxa kan meesha ka nadiifino, maxaabiishta soo furanno, haye, annagu marka waxaan ku wareejinaynaa dowlado Carbeed oo aynaan khatar inay nooga imaanayso annagu aanan aaminsanayn. Macnaha dowlado Carab ah oo xerteenna ah ayaanu ku wareejinaynaa markaa kadib." Marka dad badanaa isweydiinaya, waxay leeyihiin, horta qabsashada Gaza ma u sahlantay? Hadduuse qabsanayo, 2 sano ka hor yaa ka hortaagnaa? Haddase muxuu la yimiduu rabaa inuu ku qabsado? Maxaa dhici doonaa? Digniino fara badanaa loo diray. Askartii way ka hadlaysaa, waxay leeyihiin, "War ka joog, war waxa meesha ka dhici doona waa la yaabi doonaa, joog." Haddaba marka kulanka goordhow ayuu dhacayaa leey, warkaas ayuuna sii hormariyey ninka layidhaha Netanyahu. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, Netanyahu wuxuu yidhi, "Waxaynu doonaynaa Gaza inaynu u dhiibno ciidamo Carbeed oo aan annagu khatar nooga imanaynin." Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey Fox News goor dhoweyd ayaa wuxuu sheegay inay doonayaan inay qabsadaan Gaza oo dhan, inay la wareegaan, inay rabaan inay qabsadaan. Laakiin wuxuu sheegay inaanay doonayn inay sii haystaan, xukumaan, balse wuxuu sheegay inay doonayaan inay ku wareejiyaan ciidamo Carbeed oo markaa aan iyagu khatar ku ahayn. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin, ninkan Gazaan qabsanaa horta waa argagaxgelin waayo. Hadduu wax qabsanayo, iyo ka hor jooga awal cid ka hor joogta maleh. Haddiiba Gaza uu qabsan karo, inta qabsado, Xamaas meesha ka saaro, maxaabiistiisa soo daysto, wuxuu raba ka samayn kara. Qorshihii marka hore loo weerarayba Gaza intaasi ahayd. Ninkan marka waa u suuroobi weyse. Marka hadda waxaa la leeyahay waa boolo xoofto iyo hanjabaad dadka reer Gaza in loo hanjabo la rabo inay cararaan. Macnaha ninkii baxaya halkana loo furay, halkan ha ka baxo meesha, waan dhulkan la simi doonaa, saanaan yeeli doonaa. Laakiin waxaa leeyahay reer Gaza haddii waxa kan iyo hadal ay ku baxayaan, 2 sano meesha maba laysla soo gaareen. Marka ujeedada iyo waxa ay ka rabaan ilaa hadda lama oga, inkastoo degniino fara badan ay u imanayaan, xataa gudihii Israa'iil qaylo fara badan ay ka socoto oo la leeyahay, "War waxa kan wax shaqayna maa, ka joog, askarta ha naga laynin, maxaabiista ha naga laynin." Waxa kan ninkii marka hadda shirkiiyuu geli rabaa. Intuusan shirka gelin, hadda intaan barnaamijka duubaya galabta ayaa ninkaa la waraystay, Fox News a waraysatay. Wuxuu yidhi marka wixii macno u samaynayaa, waa qabsanaynaa laakiin Carabaan ku wareejinaynaa. Waxaasoo dhan marka dadku waxay leeyihiin waa iska huuhaa waayo, wax ka jira ma jiraan. Warnew ha qabsanin, u kaaday, arrinta waa la dhexgelayaa in la dhahuu rabaa. La hadda ka hora waxaa layidhi laba ninaa dagaashi, markay isku daaleen baa midkood wuxuu yidhi, "Ma maqlaysa? Ha kala dhiciya, wax saasaan maqlay." Ha, amba waa maqlay, aan kala socon. Marka ninkan meeshii wuu ku daalay. Marka hadda wuxuu rabaa iska daba wareeg iyo meeshii saas iska dhaaf maa la yidhi, haa, iska dhaaf, saasaan ku dhaaf inuu yidhaahdo. Marka sheekadaanu sheeko shaqaynaysa maaha. Waaya, marka qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Marka maanta waxaa dhacay dhowr mudaaharaadoo kala duwanaa dhacday maanta. Israa'iil oo dhan waa laisugu soo baxay arrintan qabsashada Gaza iyo maxaabiistan dhibaatada soo gaari karta iyo dadkii o dhan ka mudaharaaday. Haddaba Casqalaan meesha la leeyahay oo dekada ayaa waxaa ka soo baxay doomo ay wataan 20 qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ah. Makarafoonana way soo qaateen. Waxay doonayaan inay Netanyahu ay u sheegaan oo ay yidhaahdaan, "Gaza ma qabsan kartid, ka joog. Wasiiradow, go-aankaas ha isku qaadanina, dadkeenna hallayninina. Waxaan u dhowaanay maanta inayna maqlayaan dhici karta carruurteenna, mana maqlaysaan?" Gaza bannaankeeda xeebahay ka qaylinayaan, mudaharaaday samaynayaan. Haddaba marka aan idintuso sheekada marka hore.
Waxaa laga qoray haddaan idinla wadaago. Haddaba waxaa leeyahay waxay dalbanayaan in heshiis maxaabiista laysku dhaafsanayo la sameeyo. Qoysaska dadkooda laga haysto ee Israa'iiliyiinta ayaa maanta waxay sameeyeen doomo ayay badda kusoo qaateen oo isla socda, waxayna kusoo dhowaadeen Gaza. Haddaba doomahaas waxay kasoo dhaqaaqeen Casqalaan meesha la leeyahay si ay uga qayb qaataan, oo markaa ilaa 20 ka mid ah qoysaska dadkooda la haysto ayaa doomaha la socday. Waxaana sidoo kale saarnaa aabbaha dhalay askarigii dhowaan lasoo bandhigay ee maxbuuska ahaa oo ay soo bandhigeen muqaawamada. Waxay la hadlayeen wasiirada xukuumadda. Waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali karin in Gaza xoog lagu qaato, oo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn. Waxay sheegeen inay doonayaan dadka laga haysto in la sii daayo, waxaana ay ku baaqeen in markaa arrinkaa laga shaqeeyo. Waay marka dadkaa way qaylinayaan, doomey wataan halkaas. Marka aan idin tuso sheekadooda iyo waxa meesha ka dhacay.
Gaza required immediate assistance. Running out of food and water. Over. מיידי, מיידי, מיידי.
We need all international assistance to rescue the 50 hostages who are nearly 2 years held by the hand of Hamas. Netanyahu's government is doing nothing to rescue them. Netanyahu's government are acting to kill them, warning to go to war on all Gaza.
Marka waxaa sidoo kale dhacay mudaaharaad isaguna dhulka ka dhacay dhanka Gaza xuduudkeeda ayaa kooxo yasaariyiina ayaa tegay. Yasaariyiinta waxaa la yidhahdaa qolada bidixda la yidhahdaa. Yuhuudda waxay u qaybsamaan sidoodaba qolada midigta iyo bidixda. Midigta waxaa la yidhahdaa qolooyinkan xag jirka oo dhinaca diin diin aan ku xiriirnaa iyo dhahaya iyo Ben Gvir iyo Netanyahu iyo raggooda hadda xukunka haysta. Waxaa la yidhahdaa qolada midigta la yidhahdaa. Marka midigtaasa marka waxawaaye qolooyinkaas, laakiin qolada kale oo maaragtay reer galbeedka iyo siyaasaadkan iyo ku xiriira oo nin walba wixiisa iska qasta raba iyo diin diin iyo aan shaqo ku lahayn iyo waxaa la yasaariyiin. Marka qoladii yasaariyiinta ahaa mudaaharaad ay ku diidan yihiin Gaza weerarka lala damacsan yahay, waa la qabsanaa laleeyahay, iyo baahida ka jirta ay kasoo horjeedaan ayay mudaaharaad iyaguna waxay ka sameeyeen banaanka Gaza ayay ka sameeyeen. Haddaba marka aan idintuso iyana wararkii ugu dambeeyey ee sheekada iyana laga qoray. Haddaba marka waxaa leeyahay boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa iyaguna ku mudaaharaadayay meel ku dhow xuduudda Gaza, iyagoo kasoo horjeeday siyaasadda gaajaysiinta. Haddaba kooxo dhinaca bidixda ah ayaa soo qabanqaabiya mudaaharaadka, waxaana ay soo bandhigeen sawiro dadka ama caruurta lagu dhibaateeyey gaajada ee Gaza, iyo sidoo kale iyagoo dalbanaya in Gaza laga joojiyo dhibaatada loona furo raashinka iyo gargaarka, sida ay Yuhuudda iyaguna ku mudaaharaadayeen.